Shamac iyo nooc kasta oo ka mid ah waxyaabaha laysku carfiyo. Markaas ayuu xamaaligii yidhi, wallaahi haddaan ogaan lahaa inaad suuqa wax yaallaba aad iibsanaysid, waxaan soo kaxaysan lahaa baqashaydii. Gabadhii inta ay dhoola caddaysay ayay ku tidhi, ishorraac. Kadibna waxay u tagtay nin iibiya raashinka iyo cuntooyinka, iyada oo dhowr nooc oo raashin ah ka soo iibsatay. Siday u soo waday ninkii xamaalka ahaa, waxa ay keentay guri aad u qurux badan, aadna loo sharaxay, muuqaalkiisa korana ku soo jiidanayo. Albaabkii ayay u garaacday si tartiib ah, isagoo islamarkiiba furmay sidii inuu albaabka qof sii taagnaa oo la sugaayey. Waxa uu fiiriyey qofkii albaabka ka furay, mise waxaabuu arkay gabadh aad u da'yar, shaf yar oo taaganna leh, waxayna lahayd indho u eeg indhaha deerada, dhabano shuban, sunniyo la moodo bil hadda dhalatay, san dhuuban, af yar oo aad u qurux badan, weji u ifaya sidii dayaxa oo kale, calool yar iyo dhex aad u dhuuban. Markuu wiilkii xamaaliga ahaa arkay gabadhaa quruxdii adduunkaba kulansatay, ayuu ku sigtay inuu alaabtii uu waday ay ka daadato. Waxa uuna yidhi, cimrigayga inta aan noolaa maan arkin maalin maanta ka barka badan. Kolkaas ayay gabadhii labaad ee albaabka furtay tidhi, soo dhowaada. Gurigii ayuu sii dhex galay isagoo alaabtii wada. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey qayb sidii hoolka u samaysan, waxaana dhex taallay sariir lagu xardhay go' ka samaysan xariir aad u qurux badan. Waxaana sariirta ku fadhiday gabadh iyaduna aad u qurux badan oo leh indho buluug ah iyo joog aan caadi ahayn, una qurux badan sidii meerayaasha ifa iyo xidigaha habeenkii. Gabadhii sariirta ku fadhiday inta ay soo istaagtay ayay soo socotay xoogaa ilaa ay ka timi hoolka dhexdiisa. Markaas ayay tidhi, maxaad u istaajiseen xamaalkan miskiinka ah? Alaabta ka dejiya. Labadii gabdhood ee kale ayaa ka caawiyey inuu alaabta dejiyo. Markii xamaaligii alaabtii laga dejiyey ayay siiyeen 2 diinaar, waxayna ku yidhaaheen, waad fasaxan tahay. Wiilkii markuu arkay hantida gabdhahaasi ay haystaan iyo guriga quruxda badan ee ay ku nool yihiin iyo sida ay keligood u nool yihiin ee aan wax nin ahiba la joogin, ayuu aad ula yaabay. Isagoo aan weli bixin kana cagajiidaya inuu baxo, ayay gabdhihii ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay ood u bixi la'dahay? Mise lacagtaa kula yaraatay? Waxaanay u soo taageen 2 diinaar oo kale. Wallahi lacagta aad siisan ilama yaraanine, laakiin qalbigayga ayaa ku mashquulay xaalkiina. Waxaana la yaab igu ah inaad idinkoo sidan oo dhan u quruxda badan aan wax nin ah idinla noolayn. Waan ogtihiin guri kasta wuxuu ku tiirsan yahay tiir, kaasoo ah ninka. Guriga aan tiir lahayna wuxuu qarka u saaran yahay inuu daqiiqad kasta dumo. Dumarkuna nasiibkoodu waxa uu noqdaa mid dhammaystiran markay nin helaan. Gabadha aan nin haysanina nasiib ma laha. Idinku waxaad tihiin saddex dumara, waxaanad u baahan tihiin nin idin afareeya, kaas oo ah nin caqli badan, geesi ah, hadday dantu keentana idin difaaci kara. Markaas ayay ku yidhaaheen, annagu gabdho ayaanu nahay, waxaannu ka cabsannahay in sirahayaga qof kale ogaado, waana dhibaato in sirtaada la ogaado. Sidii hore loo yidhi, qofkii sirtiisa dayacaa naftiisa wuu dayacay. Waxa uu ugu jawaabay, aniga xamaal keliya ha imalinina ee waxaan ahay nin aqoon leh, wax badanna og. Halkana duruufta ayaa i dhigtay, waxaan se ahay qof waxa fiicanna muujiya, wixii xunna qariya oo dadka sirahooda xifdiya. Markay gabdhihii maqleen hadalkii wiilka iyo qaabka uu u qanciyey wiilku, ayay ka oggolaadeen inuu la joogo, laakiin hal shardi ayay ku xidheen, kaasoo ah hana weydiinin waxaan ku qusaynin, haddii kale waxaad la kulmi doontaa waxaan ku raaligelinin. Wiilkii wuu oggolaaday hadalkooda. Markaas ayay gabadhii koowaad istaagtay, wiilkiina gacanta soo qaba.